Macallin dugsi, tafatire wargeys, agaasime, wasiir, musharax madaxweyne, guddoomiye golo guurti, jabxa duurka galay ayaa ah dhammaanba arrimaha diiwaanka u galay Saleebaan Maxamuud Aadan oo si rasmiya u macasalaameynaya fagaarayaasha siyaasadda Somaliland kadib muddo 60 sano ka badan oo dhinacyo badan kaga soo jiray arrimaha Soomaalida gobolka Geeska Afrika.
Wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax.
Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sanadkii 1932-kii uu ku dhashay miyiga deegaanka Wadaamago ee gobolka Saraar ee bariga Somaliland, halkaasoo uu kusoo qaatay noloshiisii dhallaannimo oo xoolo raacato ahayd. Xilligaasi oo ahaa markii laga sii baxayay dagaalweynihii labaad ee adduunka ayuu Saleebaan kasoo diga rogtay nolosha miyiga. Isagoo 13 jira ayuu ku biiray dugsiga Fisher oo hadda loo yaqaano Sheekh Bashiir, kaas oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxbarashadiisii dhexe waxa uu ku qaatay dugsiga Camuud ee magaalada Boorame, halka uu waxbarashadiisii dugsiga sare ku qaatay dugsiga Sheikh ee gobolka Saaxil, waxaana uu ahaa dufcaddii labaad ee ka baxda dugsigaasi. 2 sano ka hor markii ay Somaliland xorriyadeeda ka heshay gumaystihii Ingiriiska ayuu Saleebaan Maxamuud Aadan u dhoofay dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasi oo uu tegay waxbarashadiisii sare, isagoo ka mid ahaa 12 arday oo dowladda Ingiriisku ay siisay deeq waxbarasho. Heerkiisa jaamacadeed waxa uu ku qaatay jaamacadda Leeds oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya ee waddanka Ingiriiska, xilligaasna ay ku biiri jireen dadka la doonaya inay bartaan aqoonta hogaaminta dunida soo koraysa. Soo laabashadiisii dalka oo ahayd sanadkii 1964-tii, waxa uu si toosa isaga xaadiriyey magaalada Muqdisho oo xilligaasi xarun u ahayd labadii dal ee isku biiray ee Soomaaliya iyo Somaliland, halkaasi oo uu ka noqday macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Intii uu ku jiray dhinaca macalinimada waxa uu noqday maamulaha dugsiga sare ee Banaadir iyo weliba dugsiga 15-ka May oo labadooduba ku yaala magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa uu dhinaca waxbarashada uga diga rogtay dhinaca saxaafadda, waxaana uu ka mid ahaa tafatirayaashii iyo qoraayadii wargeyskii la odhan jiray Dalka, kaas oo ahaa wargeys si weyn u faaqida arrimaha waddanka. Kadib markii ay dhalatay dowladdii kacaanka, waxaa Saleebaan sanadkii 1972-kii loo magacaabay agaasimaha xafiiska manaahijta qaranka, xilkaasi uu hayay ilaa 75-kii. Xilliguu xafiiska agaasinka ka ahaa waa markii la qorayay farta Soomaaliga iyo weliba ololihii horumarinta reer miyiga ee dhinaca waxbarashada, waxaana uu gacan ka geystay hirgelinta iyo horumarinta manhajka Soomaaliga iyo qoristii farta. Sanadkii 1975-kii ilaa 80-kii waxa uu guddoomiye Saleebaan soo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo qorsheynta Soomaaliya, xilalkaasi oo hayay muddo dheer. Sanadkii 1989-kii waxa uu Saleebaan ka goostay xukuumaddii Genaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo xilligaasi ahaa wasiir ku-xigeen, waxaana uu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo la sheegay in uu markii horeba si hoose ula shaqayn jiray. Markii uu SNM ku biiray waxaa loo magacaabay guddoomiyaha arrimaha dibadda ee ururka SNM, waxaana uu kaalin muuqata ku lahaa howl socodsiintii ururka. Kadib ku dhawaaqistii dowladnimada Somaliland waxa uu Saleebaan noqday wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha gudaha ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, isagoo xilkaasi hayay ilaa 1993-kii. Xukuumaddii madaxweyne Cigaal waxa uu ka noqday wasiirkii waxbarashada iyo maaliyadda, hase yeeshee waxa uu xukuumaddaasi bannaanka uga baxay sanadkii 1996-dii, isagoo markaasi uu galay hanka uu ku doonayo kursiga ugu sarreeya ee dalka. Loolan adag ayaa dhex maray madaxweyne Cigaal iyo guddoomiye Saleebaan kadib markii ay ku tartameen kursiga dalka ugu sarreeya sanadkii 1997-dii. Codadka oo ahaa qaar kooban oo aanay shacabku codeyneyn, waxa uu Cigaal helay 223 cod, halka uu Saleebaan helay 90 cod. Ka hor intii aanay Somaliland si toosa ugu gudbin nidaamka dimuqraadiyadda ayuu Saleebaan ku dhawaaqay inuu samaystay ururka AZED oo 2002-dii ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee dalka ka dhacday. Asad kuma uu guuleysan inuu soo baxo, waxaana uu Saleebaan 2003-dii dagaal adag la galay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilligaasi ahaa hogaamiyaha mucaaradka oo watay xisbiga Kulmiye, isku deegaanna ay ka soo jeedeen. Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii xilligaasi ayuu dhisay, waxaana uu gacan weyn ka geystay guushii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ku guuleystay doorashada 2003-dii.
Markii uu Daahir Riyaale guulaystay talada dalka, waxa uu Saleebaan Maxamuud Aadan 2004-tii ku dhisay guddoomiyaha golaha guurtida oo markaa aanu xubin ka ahayn, balse uu uga baxay xildhibaan kale oo ay isku deegaan ka soo jeedaan. Rayaale iyo Saleebaan waxay xulufo ahaayeen ilaa ka hor 2009-kii, waxaana ay ku kala boodeen kadib markii uu Saleebaan heshiis la galay madaxweyne Siilaanyo oo markaasi ahaa hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa, iyadoo deegaanka Garadag lagu soo gebagabeeyey xifiltan siyaasadeed oo muddo dheer ka dhex taagnaa labada siyaasi ee Siilaanyo iyo Saleebaan. Heshiiskaasi waxa uu madaxweyne Daahir Riyaale u arkay mid halis gelin kara kursigiisa uu ku fadhiyey, waxaanay xukuumaddii Udub xilligaasi ka shaqaysay in Saleebaan laga xayuubiyey xilka guddoomiyaha golaha guurtida, balse taasi ma suurtogelin lagumana guulaysan, maadaama wakhtigaasi lagu jiray xilli kala guura oo doorasho loo jihaystay, waxaana uu Saleebaan garab ka helay xogagii xilligaasi ee mucaaradka ahaa. Guddoomiye Saleebaan waxa uu tan iyo 1991-kii ahaa shakhsi si toosa uga dhex muuqda siyaasadda Somaliland, waxaana lagu xasuustaa haladayg iyo siduu caanka ugu ahaa inuu ahaa shakhsi mayal adag oo aan fakarkiisa hore u bedelin. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta naadirka ee aan laga haynin hadallada isburinaya, waana mid ka mid a ragga ugu mayalka adag ee Somaliland soo mara marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda. Guurtida intii uu joogay waxaa la diiwaan geliyey inuu ahaa shakhsiyaadka muddada aadka u dheer xilka hayay Somaliland. Xisbiga Kulmiya waxa uu ku xasuusan doonaa doorashadii 2003-dii oo uu seejiyey, halka Udubna uu ku xasuusan doono doorashadii 2010-kii oo uu garabkooda ka baxay. Maanta da'diisu waa 49 jir, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiyaadka ugu da'da weyn leh dhammaanba siyaasiyiinta Somaliland. Arrimaha diiwaanka u galay waxaa ka mid ah inuu ahaa shakhsi aan warbaahinta ku badnayn, iskana ilaalin jiray inuu hadallo badan ka yidhaahdo warbaahinta. Waxa uu soo hogaamiyey golaha guurtida oo ah golaha ugu da'da weyn golayaasha Somaliland xilligan ka jira, kaas oo aan ilaa hadda dub loo dooran. Xilka oo la filayo inuu maalinta beriya si rasmiya uga tago, ma jirto cid ku cadaadisay in uu ka tago ama weeraro lagu soo qaaday kursigiisa, balse waa go'aan shakhsi oo isagu uu gaadhay.